Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada badan iyo saxaafadda xorta ah ee Somaliland ka jirta ay tahay waxyaabaha ay Somaliland dheer tahay dunida inteeda kale, iyada oo ah waddan aan weli dunida ka helin ictiraaf caalamiya.
Xaqiiqadu waxay mucaaridada iyo afkaarta kala duwan iyo qaybsanaanta ra'yiga iyo dooddu waa quruxda iyo dhismaha ay Somaliland ku dhaaftay qayrkeed. Somaliland waxay aaminsan tahay kala duwanaanshaha ra'yiga iyo araada la isku khilaafaya iyo doodda adag iyo saxaafadda madax bannaan ee sidaa ku daba raadinaysa qaladkaad gashaba inay tahay waxaynu ku dhaafnay dalalka qayrkeena ee Afrika oo dhan ee maanta lanagu majeeranayo, innaga oo aana cidina ictiraafsanayn, cidna waxaynu tarin heerka aynu soo gaadhnay maamul wanaaggeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo is-ogolaanshaheenna. Ma jiro maanta dal Afrikaan ah oo ay xafladan oo kale sidan kale isugu yimaadaan madaxweynihii hore, madaxweynayaashii hore, kuwii SNM hogaaminaya madaxda u ahaa, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qarankii oo dhammi, marka ay danta guud tahay inay mid tahay bay kutusaa oo aynu cadowga meel uga soo jeedno, dhammaanteenna aynu doonayno dhismaha iyo horumarka qaranka Somaliland, balse waxaynu ku doonaa ay fikradaha u tahay.
Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay inay xisbiyada mucaaradka ah ay ku kala duwan yihiin afkaarta siyaasadeed, balse ay ka midaysan yihiin danta qaranka.
Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal, labaduba waa ahliyeeye qaran dhisa oo doonaya inay qaranka hore u qaadaan. Ay ku kala duwan yihiin fikradda xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, laba intuba ay u siman yihiin qaranka wanaaggiisana ay doonayaan, markay qaran tahayna loo midaysan yahay, laakiin kala duwanaanshaha fikradaha iyo in la isdhadhiliyo waxay u jeedaa tanaa toosan iyo tanaa toosan. Dadkana waxaan u sheegaya inaan jirin cadowtinimo iyo meel loo kala maqan yahay ay maanta oo kalena muujinayso iyo marka la isu baahdaba. Waxaan ugu faananaa ra'yiga kala duwan, waxaan ku dhaadanaa xisbiyada qaranka ah ee mucaaridka ah, waxaan ku dhaadanaa saxaafadeeda xorta ina raad guraysa ee xumaanta ee toosinaysa, waxaanu ku dhaadanaa labadayada aqal, aqalka guurtida iyo aqalka baarlamaanka, ee xukuumadda xakameynaya ee ka qabanaya qaladkay galaan ee raadkooda toosinaya. Waxaanu ku faanaynaa qaybtayada garsoorka ee madaxa bannaan ee madaxweynaha maxkamad saari karta ee qofkii qaldamaba dembigiisa ku qaadi karta.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.